In laga dadaalo. Hadduu qofku guursado diintiisii 50% buu xafiday. Marka waxa weye sidii sunnaha Rasuulka sala Allahu alay wasalam ahayd baan maraynaa. Ugbaad waa inantaydi, Ilaahay bay siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo koriyey, diinteeda ayaan ku dadaali jiray, daryeelkeedaan ku dadaali jiray, amnigeedaan ku dadaali jiray, waan ka fikiri jiray, waan u rafaadi jiray. Intaasoo dhan caawo way iga wareegayaan. Waxa weeye Ugbaad aabbo Cabdixakiim ayaan ku wareejinayaa.
Maasha Allah.
Cabdixakiim, shayga u horeeya ee muhiimadee lafdhabarteed ku dadaalaysaa waa diinteeda weeye. Aqoontii iyo cilmigii ay baranaysa halkii bay uga sii soconayaan, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Daryeelkeedaad ku dadaalaysaa, amnigeedaad ku dadaalaysaa, gurigiinana waxaad ku salaysiinaysaan lafdhabar, waxaad uga dhigaysaan diin. Waxaan diin lahayni qiimo ma leh. Gurigaan diin lagu salaysiinini wuu dumaa, hadduuna duminna wax aan khayr, wax khayr lihi kama soo baxo. Marka taas dardaaranka yagu weeye. Baaraka Allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakumaa fi khayr. Ubad wanaagsan oo khayrna Allah idin siiyo. Aad iyo aad baan yaan mataqaanaa idinku hambalyaynaynaa. Aabba Ugbaaday, waxaa weeyaan waalidku wuxuu ahaa xaqa koobaad buu kugu lahaa, laakiin caawa laga bilaabo qofka xaqa koobaad kugu lihi ninkaagu noqon doonaa. Annaga isagaa naga xaq badan. Isaga mataqaanaa maaragtay amarkiisa qaado, indhihiisa ilaali, dhegihiisa ilaali, qalbigiisa ilaali, diintiisa ilaali. Waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Idinkoo carruur fara badan oo ehludiina le baan arki doonaa dhowaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.